Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa gelinkii dambe ee Jimcaha 22-ka Februari ee 2019 ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo uu ku doonayo inuu ku xakameeyo dibadbaxyada aan kala joogsiga lahayn ee muddooyinkii u dambeeyey dadka reer Suudaan ay ku diidanayeen xukunkiisa. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa kala diray golihiisa xukuumadda iyo badhasaabadii gobolada, waxaana uu soo magacaabay xukuumad kooban oo howl socodsiin ah. Waxa uu dalka ku soo rogay hal sanno oo xukun deg deg ah, waxaana uu ku hanjabay inay jiraan tallaabooyin dheeraad ah oo uu qaadi doono. Mas-uuliyiinta uu madaxweyne Bashiir uu soo magacaabay golaha wasiirada, badhasaabada gobolada oo marka hore lasoo dooran jiray iyo waaxyaha kala duwan ee dowladda ayaa dhammaantood kasoo jeeda milatariga iyo hay-adaha ammaanka, marka laga reebo shan wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, difaaca iyo garsoorka oo xukuumaddiisii hore kasoo hadhay. Waxaa kaloo uu madaxweynaha dalka Suudaan golaha baarlamaanka ee dalkaasi ugu baaqay inay dib u dhigaan dib u eegistii dastuurka ee uu hore u soo jeediyey. Tallaabooyinkan ayuu madaxweyne Bashiir ku sheegay kuwo lagu badbaadinayo dalka, saaxadda siyaasiga ahna uu diyaarinaya hindisayaal iyo fikrado cusub, waxaana uu ballan qaaday inuu weli kusii socon doono go-aankiisii ahaa inuu diyaar u yahay wadaxaajood wax dhisaya inuu la galo dhinacyada kasoo horjeeda iyo inaanu u eexan dhinac ka mid ah dhinacyada siyaasadda oo xitaa xisbigiisa iyo xisbiyada kale ay ku jiraan, isagoo islamarkaana ku dhawaaqay inuu ka baxay xisbiga uu ka tirsanaa ee talada haya, taasi oo haddii ay fusho uu macnaheedu yahay inaanu dib isu soo sharaxi karin. Laakiin ururada bulshada iyo iskaashatooyinka xirfadlayaasha oo badankoodu ay taageerayaan dibadbaxyada ayaa wacad ku maray inaanay joojin doonin ilaa uu xilka ka degayo madaxweynaha oo dalka kasoo talinayay tan iyo sanadkii 1989-kii. Goor dambe oo isla maalintii Jimco ahaydna waxaa shaaracyada magaalada Khartuum isugu soo baxay dibadbaxyaal ay ka hortageen ciidamada bilaysku. Tan iyo 19-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore waxaa dalka Suudaan ka socday dibadbaxyo ka bilowday cadho ka dhalatay qiimaha maciishada oo kor u kacay iyo dhaqaale xumo guud, laakiin markii dambe isu bedelay kacdoon xoogan oo ay dadku ku doonayaan in madaxweynaha iyo xisbigiisuba ay talada ka degaan. Tirada rasmiga ah ee dibadbaxyada ku dhintay waxa ay dowladda Suudaan ku sheegtay 32 qof oo ay ku jiraan saddex ruux oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, laakiin ururada bulshada iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa iyagu aaminsan in tirada dhimashadu ay 60 ku dhowdahay. Cabdifataax Suudi Cabdi, Telefishanka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.